Waa galabnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sannadda 2021-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xasan Cali Khayre ayaa dalka ra'iisul wasaare ka ahaa markii carruurta Soomaaliyeed sida qarsoodida ah loogu diray dalka Eritrea. Waxa uuna ka tirsan yahay midowda musharaxiinta. Carruurtan oo intii ay ku sugnaayeen dalka Eritrea loo diray dalka Itoobiya si ay ugu qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah qoomiyadda Tigreega. Waxaa jira warar sheegaya in dhalinyaro badan ay ku dhinteen dagaalkaasi, qaar kalena weli la la'yahay meel ay jaan iyo ciribba dhigeen. Marna u micno ma samaynaysa in mid ka mid a midowda musharaxiinta loo aaneynayo inuu qayb ka ahaa qorshaha loogu diray dhalinyarada Soomaaliyeed dagaalka Tigreega, haddana madaxda midowda musharaxiinta ay eedeen u jeediyaan Farmaajo keligiisa. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka sugayaan midowda musharaxiinta in ay si toosa u sheegaan mowqifkooda ku aadan doorkii uu Xasan Cali Khayre ku lahaa dhibkii ku dhacay dhalinta Soomaaliyeed. Haddii midowda musharaxiinta ay ka gaabsadaan in ay si toosa u sheegaan doorka Xasan Cali Khayre, shacabka Soomaaliyeed waxa ay aaminayaan in kooxda isku sheegta midowda musharaxiinta ay qayb ku leeyihiin mas'uuliyadda dhalinta maqan iyo kuwa ku dhintay dagaalkaasi. Oohinta hooyooyinka ilmadooda qubanaysa iyo laabka oyga aabayaasha carruurtooda loo iibgeeyey Itoobiya sidii calooshood u shaqaystayaasha oo ay dowladda federaalku ku sheegtay inay been tahay, laguna qarinayo weerar cirka ee Kenya ku qaaday xadka u dhexeeya labada dal. Hooyooyinka ooyaya waxaa la siiyey lacag si ay jidadka isaga oysiyaan. Waa siduu hadalkiisa ku maldahay Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirkii hore ee warfaafinta, haddana madaxa cayayaanka baraha bulshada. Ayaandarada dalkeena haysata waxaa ka mid ah hoggaankii dalka sida sharafta leh loogu dhiibay oo raba inuu dalka ku hogaamiyo afka cayayaanka baraha bulshada, iyadoo xaaladda ay joogta geeri iyo nolol. Waxaa baraha bulshada lagu soo daayay koox ka mid ah dadka beenta, xanta, aflagaadada fanaaniinta iyo siyaasiyiinta lacag ka sameeya oo haddana ku darsaday inay been ka sheegaan dhibaatada ku talagalka ee loo geystay ciidamadii dalka oo Itoobiya laga iibsaday. Inkiraadda iyo diidmada halka ay carruurtaasi ku dambeeyeen ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo jiitamaysay muddo dheer oo waxa ay ahayd wax lagu yaqaano dubaha dhawaaqa diiqyeerka ama Odawaa dembi qaran ha ku gala inta uu Fahad iyo Farmaajo difaacis leeyahay. Hase yeeshee hadda waxaa cayayaanka baraha bulshada ee madaxtooyada u shaqaysa loo qeybiyey lacag, waxaana la siiyey waajibaad ah in ay beeniyaan in carruurtaasi ay wax dhibaataha qabaan, dalkana ku soo noqon doonaan iyagoo tababaran. Sidoo kale waxaa waajibaadkooda ka mid ah in la weeraro xildhibaankii, hooyadii, shacabkii iyo ciddii isku dayda inay ka xanuunsato oo ay dareen ka muujiso wiilasha xaabada laga dhigtay ee lagu shubay dalka Itoobiya. Waxaana la amray cayayaanka baraha bulshada inay raadiyaan haddii ay jiraan wax eed ah oo lasoo qaadi karo. Waxaana hadda la bilaabay kow eedeyn loo soo jeediyey heshiis shaqaale oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dalka Sacuudiga si aan gabdhaha iyo wiilasha u shaqa taga loo dhibaataynin. Heshiiskaasi waxaa ka wada shaqeeyey wasiirkii dhallinyarada Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ee dowladdii hore, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka golaha shacbiga, iyo safiirkii hore ee Soomaaliya Danjire Daahir Maxamuud Geele. Lama hayo ilaa iyo hadda maanta hooyo ooyeysa oo le waxaa la dhibaateeyey gabadheeda, waxaa iga maqan canug, balse waxaa la hayaa hooyooyin iyo reero ku dhaqan lacagahay u soo diraan gabadhooda adeegtada ah iyo wiilkooda darawalka ka ah Sacuudiga, iyadoo ay xuquuqdooda ilaaliso dowladda Sacuudiga heshiiska dartiisa. Sidee u ilaalisay heshiisyada la midka ah kan oo ay kula jirto waddamada Induneisiya, Filibiin, Bakistan iyo Bangaladesh? Haddii wiilashii iyo gabdhihii loo qaaday dalka Sacuudiga war xun leh uu ka soo yeeri lahaa 4ta sane ee dowladda nabar iyo naxdin dalka ay hogaaminaysay, waxaa hubaal ahayd inay iyaga eedeynta bilaabi lahaayeen mar hore, iyaga oo ku sumcad dilaya madaxdii ka horraysay, taasoo ay khabiir ku tahay dowladda nabar iyo naxdin ee uu hogaamiyey keligii taliyaha arxanka daran Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labo, qofkii wax ka weydiiya dowladda, gaar ahaan Fahad, Khayre iyo Farmaajo, in la weeraro oo la raadiyo qiil kasta oo lagu dhaawici karo sharaf iyo naf ahaanba. Saddex, in la handada idaacadaha gudaha iyo hogaamiyaasha bulshada ee muujinaya inay la wadaagaan xanuunka walaalahooda Soomaaliyeed. Afar, in madaxa cayayaanka baraha bulshada Cusmaan Dubbe oo dowladdii dhacday warfaafinta ugu qornaa uu sheegay in hooyooyinka ooyaya iyo aabbayaasha laabta ka jiran ee ka walwalsan ilmo ay si dhib leh ku soo koriyeen oo ka maqan ay baroortooda been tahay, laguna qarinayo duqeyn ay Gado iyo Jubbada Hoose ka geysatay dowladda Kenya. Sowma ahan akhlaaq xumo shakhsiyadeed, gaf xanuun badan oo aabbinimo iyo mas'uuliyad dare shakhsiyadeeda iyo mid dowladeed oo uu geystay madaxa cayayaanka baraha bulshada Cusmaan Abuukar Dubbe, dadkaasi dhibaataysanna xanuunka kusii kordhiyey. Isku soo duub, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay: kow, in la soo celiyo kalsoonidii dadka ay dowladda ku qabeen. Labo, in la dhayo boogaha xanuunka badan ee shacbiga Soomaaliyeed gabay ahaantoodba loo geystay. Saddex, in sharciga iyo kala dambeynta lagu soo dabaalay hay-adaha awooddii dalka u isticmaalay sida shakhsiga ah. Afar, iyo in ammaanka lagu soo celiya halkii uu joogay 2016 oo magaalooyinka waaweyn dhulka loogu safri jiray markii doorashooyinka la aadayey. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa dalab ku saabsan dadejinta dacwadda baarista askarta ku maqan dalka Eritrea u diray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Qoraalka ka soo baxay Abshir Bukhaari ayaa daba socday qoraal cabasho iyo baaris ah oo ay xeer ilaaliyaha u direen 12 ka mid ah waalidiinta ay carruurta ugu maqan tahay dalka Eritrea, kuwaasoo doonaya in la helo carruurtooda, sharcigana lagu qaado madaxdii mas'uulka ka ahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa xeer ilaaliyaha guud ka codsaday, isagoo adeegsanaya awoodda sharciga uu siiyey, in uu si degdega u bilaabo baaritaanka ku saabsan faldambiyeedka liddi ku ah badqabka iyo xorriyadda qofka. Waxaan si mas'uuliyad ay ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad si degdega uga jawaabto cabashada waalidiinta, islamarkaana aad hogaamiso baaris lagu sameeyo tuhunka la xiriira faldambiyeedka ka soo horjeeda xorriyadda qofka ee ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Abshir Bukhaari, kaasoo si toosa ula hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum, Sirta Media, aada baan kugu tahnideynayaa. Gacmo furan, walaalo jira, lilaahidu kama leexato runta, waa la wada dhimanayaa. Anigoo ka soo hadlaya dalka Maraykanka, waxaan jeclaystay inaan ka dhiibto aragtidayda waxa dalka ka taagan, laga bilaabo taariikhda ilaa 90-gii ilaa maanta 2021, fikradeyda iyo aragtidayda iyo wixii aan u soo joogay iyo wixii aan u leeyahay aqoon. De horta waa masiibo, masiibaan la heshay. Rajiimkii wuxuu noo geeyey ilaa 90-gii ilaa maantay, dhiiggii dalka ku daatay iyo xornimadii aan raadinaynay aan helnay, Raas Caseer iyo Raas Kambooni, rajiimkii na baabi'iyey, bad iyo beri dadka ku laayay, diyaarada ku laayay, baraaga ku laayay, culimo iyo caruur iyo maati iyo hooyooyin iyo kulli laayay, iyo dagaalkii lala galay xorriyaddii la raadinayay iyo dabayaaqadii la isku yimid, la iscafiyey, ninkii soo dhex galay barooniga oo la oranayo Farmaajo, oo la yiri adeerkaa dhiiggii uu daadiyey Raas Caseyr iyo Raas Kambooni baa weli yaallay, aan nadiifinaynaa, bal ummaddu ha iscafiso, ha isku timaadee, bal bictureka soo dhexgal oo dadkiina heshiisii, odayna ka noqo, oo yidhi adna oday baan noqonayaa, ummaddii Soomaaliyeedna waa isku keenayaa, hala iscafiyo. Wuxuu nagu kasbay inuu midiyo hoos kala soo baxo, jaakado jannada lagu gelayana uu usoo wadageliyo shakhsiyaad anoon reer aafeyneyn uu usoo wadageliyey, oo isaguu ka mid yahay ragga jaakadaha jannada lagu gelaya sitaa, dadka lagu leynayo, oo lagu rajiimkii tegay mid ka xun uu nagu soo celiyey. Uu hadal noola yimid ah: waxa dalka soo galay oo na caawinaya waa cadow, waana ka saaraynaa, waana dalkana waa xoreynaynaa, cadowyada geesaha naga deganna waa iska celinaynaa, sida Amxaarada iyo Eritreyaan. Iyo maantii dambena mindida hoos ka soo qaatay. Waa nasiib darro iyo masiibo nagu dhacday, waana shaksi Soomaaliyeed anigu sidaan qabo, oo looma qaban karo dad dhan oo xigaale iyo ehel iyo aan nahay. Dad Soomaaliyeed weeye dadka ka dhashay Farmaajo iyo cangagii ka horeeyey oo dhiiggiisa ilaa maanta la dhaqayo Raas Caseer iyo Raas Kambooni. Marka walaalayaal Soomaaliya, waxaan leeyahay ninkaasi waa masiibo, masiibadana Ilaahay hanaga qabto, aan ka duceysano, hala iscafiyo, hala isku calool samaado, dee garab isi siiya. Maanta ninkaas Ilaahay waana ka qabtay, Ilaahay haddana hanaga sii qabto, Allahana badbaadiyo. Marka wax kale aan sheego anigu meeshaan kumaayo. Ilaa hadda waxaana haystana waa dhiigga adeerkiis daadiyey ilaa 69-kii ilaa maantay. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu dhex dhigay iyo wuxuu maal iyo dadku lahaayeen hanti uu hub iyo ku dhex dhigay iyo intii malaayiin nooga dhimatay xorriyaddii aan ku doonaynay, uu ninkaani maantay yiri dalka anaaba iskale, dadkan anaa leh.
Marka waa masiibo, waana shaksi. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, siyaasiyiiney, isku gacan noqda, isku gacan furnaada, cadowtinimadana caloosha ha sii badinina, iscafiya walaalayaalo. Waxaan leeyahay dalqaniyaa haysanaa, na badbaadiya kulligeen, caruurteena generation generation weeye. Kolley anaku tagnaya, generationka dambe wax ji toosan u qora oo cad oo tusa, dee xaqa hala istuso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.